Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay heshiiska Bangiga Dhoofinta iyo Soo Dejinta Afrika. Tan ayaa Soomaaliya ka dhigaysa dalkii 53aad ee xubin ka noqda hay'addan maaliyadeed ee ka howlgasha guud ahaan qaaradda Afrika. Ku biiritaanka Soomaaliya ee dalladan ayaa lagu caddeeyey qoraal rasmi ah uu saxiixay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani, kaasoo lagu wargeliyey in Soomaaliya ay aqbashay heshiiska aas-aasiga bangiga, islamarkaana ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo dedejiyo ansixinta heshiiskani. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay xubinnimada hay'addan tallaabo muhiim ah oo horey loogu sii qaadayo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha ganacsiga iyo warshadaha dalka. Waxay sidoo kale ay xustay in tani ay Soomaaliya ka caawinayso ka qayb qaadashada dadaallada isku xirka dhaqaalaha Afrika, gaar ahaan iyadoo loo marayo adeegga ganacsiga xorta ah ee Afrika. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in isdhexgalkan ay kor u qaadayso faa'iidooyinka labada dhinac ee iskaashiga cusub. Dhanka kale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay caan ku yihiin ganacsigooda iyo hal abuurkooda dhaqaale, waxuuna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in si wanaagsan ay ugu faa'iidaystaan fursadahan ballaaran ee ku biiraysa ama Soomaaliya ee ugu biirta hay'addani. Soomaaliya ayaa sannadihii dambe xoojinaysay joogitaankeeda gobolka iyo ka qaybgalka ururada iyo dalladaha qaaradda Afrika, iyadoona xaqiijisay horey ku biiristeeda urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika ee EAC.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.